Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa Axad, 1da February 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidaynaa: maxaad kala socotaa howlgalladii sirdoonada Israa'iil ee Mossad, sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Somaliland oo lagu soo tababaray magaalada Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, ay howlgallada military iyo kuwa sirdoon ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya? Waxaa ka mid ah howlgallada sirdoon ee gudaha Soomaaliya abuuris qalalaas iyo iskoorkenid bulshada iyo dowladda. Waxaana ka mid ah dilkii Jenaraal Sheegow oo ay si aada u bunbuniyeen sirdoonka Somaliland. Waxaana taasi daliil caad kaaga ah gabaygan aad maqli doontaan oo la doonayay in lagu kiciyo bulshada reer Jareerweyne, oo ah runtii kuwa la doonayay in laga hor keeno dowladda federaalka Soomaaliya.
Waaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiyo dhiiladu culusa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan, coddeer iyo baaq dhammaal taxsiyey dhirtan murugada ka dhiiban lahayd.
Isgoyska nambar 4 oo ah wadda halbowlow ah, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo u dhashay beesha Jareerweyne ayaa xirtay, waxaana gebi ahaanba waddada ay u xihan tahay askarigan. Sidaad ujeeddaan, xabadaha ayaa dhacaya, waddooyinkana waxa ay u xayiran yihiinba ama ay u xiran yihiin askarigan keligiisa ahi. Askarigiisaad arkaysaan, askarigu aadi askarigiisaad arkaysaan, waxa uu markaasi xirtay waddada, mana jirto qof kale oo soo. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, bartamaha isgoyska nambar 4, waddada halbowlo u ahayd magaalada Muqdisho. Waxay u xayiran tahay dabcan askarigan ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhammaanba waxaa taagan mootooyinkii, waxaana la xayiray isku socodka gaadiidka. Askarigan wuxuu u dhashay beesha Jareerweyne, waxayna u xidhan tahay waddada maanta waa isaga, waxa ayna ka banaanbaxayaan cadaalad dari ay.